Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo halkan cadaalad soo noqotay caaway Genaraal Saadiq John oo xildhibaankii saaxiibkeen ahaa in sacab la siiyo oo caaway darajadiisii sida dembiga ah markuu ka hor yimid dee dulmigii dalkan ka jiray sida gardarra xaqdarrada looga qaaday in caaway madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u soo celiyey. Waxaan rajaynaynaa cadaaladii luntay oo dhan in tartiib tartiib qof walbaaba intuu ku lahaa oo laga qaatay in loo soo celiyaan rajaynaynaa. Genaraal kalaa jiray oo Cabdalla Cabdalla la yidhaahdo, isagana waa insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in sidoo kale ay usoo noqoto darajadiisii. Marka cadaaladdu dee cross-cutting howla aha jira oo wasaaradaha amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaarado badan ayay shaqooyin badan la leedahay. Waxaan rajaynayaa keliya maxkamadaha ma ahane in meelahaas oo dhan la aado, in maxkamadda ka furan iyo garsoorka ka furan Basra oo Dayniile duleedkiisa waa in lasoo xiraa. Laba maxkamadood dalkan ma yeelan karo, mid hal in loo daayo dadka waa in hal mid loo daaya dadkeennii weeye. Suurtagal maaha in Basrana garoon waxaa la yidhi caalami Heathrow Airport yaa loo malaynaya wax baabuur meeshaa taagan wala waa dad wax raadinayo halkaan looga wacay. Hadda waxaan maqlay geometriyaasha xitaa gobolka Banaadir ka shaqeeyaa la shaqeeya, ayagay adeegsadaan xitaa. War waxaas caqli ma ahan runtii. Shaqadaas waa shaqooyinka koowaad, waa inay soo xirmaan, waa inay dadku relief dareemaan, waa in dadka qiimaha laga qaado danyar weeye, qiimaha serviceka laga qaado tirada badan oo lacagaha tirada badan oo naxariis darrada ee dusha laga saaro in laga yareeyo, oo gobolka Banaadir ha ahaato ama maxkamada ha ahaato ama booliisku ha ahaado, waxyaala maalayacni oo tiro badan ayaa dadka lacagihiisi lagu qaadaa. Marka waxaas oo dhan wasiirka waxaa laga rabaa inuu inta dardaarankii halkaa laga sheegay sanad kadib, 2 sano kadib, waxa koowaad oo aan fiirinayno horta ma xiran tahay Basra, ma xiranta Awdheegle iyo Beriirle ma xirmeen, wixii Xamar lacagaha ka dirayay, ganacsatadii lacagaha diraysay ma joogsatay. Barometerka lagu fiirin doono cadaaladdeena iyo kulli barnaamijkeena halkaas weeye. Runtii waxaana rajaynaynaa Ilaah idankiis shaqo fiican in laga qabto oo dadkeenna aan lagu fiirsan cadowgaas, dadkeenna aan lagu fiirsan dad dhiig miirata oo dhiiggooda jaqaya, inaan lagu fiirsan oo naxariis darradaas looga turo. Dee waa waxa aan sheegaynay iyo mabaadi'dii aan u taagnayn bayna qayb ka tahay. Ma ahan markii kursiga la tago qofku inuu iska lumo oo iska ambado ama kursiga haysataaye waxba problemka bulshada shaqo kubaleyda ka aamus inaan la dhihin. Waan rajeynaya wasiirka garbana waa u noqonaynaa inuu hawshaas uu u istaago.